Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waa Maamowaano iyo mar kale halka aan joogno waa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Inta sida tooska iigu xiran, salaan sare. Qof walboo nagu cusubow, soo dhawow, welcome. Haye, akhyaarta sharafta leh, meel kasta oo adduunka joogtaan waa idin salaamayaa. Si toosaa cashirada u geli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo gudaha programka Dabiib iyo Dadaal. Saa idiin sheegana, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, mardhow channelkiisana way ka bixi doontaa dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta, intana dhiirigelinta guud hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, soo dhawaada. Commentka waa laygu eedeeyey, ma furtidaa lay dhahay. Haye, bal waa fiirinayaa, insha Allah waa soo geli doonaa. Adinkana bal soo kooba. Adduunka dadkii orodaa lagu sallada ya, xataa aniga saaxiibkaa kuma caddeeya kuma madoobeeyaa layiri, siduu yahow kaa dhigaa. Marka orodka waa ama adinka idinka keenahe ila garta. Soo dhawaada. Waa faraxsanahay gudaha programka qolka VIP walaalaha fadhiya aada u faraxsanahay. Waxaana ku faraxsanahay votekii xalay saq dhexa bilowme inaan hadda soo afjaray, maasha Allah. Maxaa filanayseen? Yaa one iyo two maxaa filanayseen? Waa la kala baxay. Marka waana ku mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Waa filanayay inaa qaarkiin badidiina rabteen arrinkaas, xoogaa nagu yara adkaa. Marka insha Allah hadda iyo dan, hadda iyo dan waa jaan qaadayna insha Allah. Horta koo waxaan ku faraxsanahay inaa votekii oo si fiican oo qurux badan noogu dhacay. Gabar jirtaa waxay tiri, "Habar yar, waxyaabaha qaarkood oo nagu soo kordho noo tuur voteka no." Maasha Allah, qoladii badisaa la raacayay. Marka taasna waa farxad kale. Soo dhawaada, welcome. Marka waxaa fahmi karaayo walaalaha gudaha programka ku jiro meesha vote-ka ka dhacay. Channelka ma aha, channelka waa dhoodhoojin iyo dhiirigelin iyo saaxiibtinimo iyo waano iyo howlaha ka baxo. Marka arrinka aan ka hadlayo dadka hoos ka xiriira iska leh. Marka waa votekii xala dhacay, one iyo two, waa cashir bixinta cusub arrin loogu talagalay. Marka waxaa guuleystay two, wadahadalka dabiibka guuleysatay oo guuriyo oo guuriyo oo guuriyo, maasha Allah. Kaarkan soo qaata, cashirkii Xaaji Macow ee privateka ahaa qolka kasoo qaata. Kaarkaasaa mar dhow soo geli doono, waa diyaar. Marka arrinkaas waa anaga isku ogeyn, gabdhaha xaaska ah gaar iyo gooniha loo siiyo wixii dhuudhuujin sawjkooda quseeyo, Ilaahay baa lehe. Haye, gabdhaheena kale madaxa bannaan ama Xaaji Macow iyo howlihiisa aanu ku jirin, kaarka adinka idinma quseeyo. Kaarkan waxaa loogu talagalay kordhinta hamada xaajiga. Marka insha Allah arrinkaas hadduu ku quseeyo iyo wixii kaloo dhuudhuujina ee wadaadka arrimihiisa ah, soo qaado hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa ka wada hadlaynaa. Wixii dheef ku habboonna, tala, tusaale, nafaqo waa lagu siinaa. Inta iyo dhageysi wanaagsan, daawasho wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada. Okay, programka Dabiib iyo Dadaal waa digital program. Walaalaha mar walba soo raajicinayo ee Africa joogo, ma u malaynayo inaa heli kartiin. Haddaa heli kartiin cid aaladda idinkaga soo adeegto, fursad kale oo 6 bilood oo isla tacaalaa soo socoto, laakiin waa haddaad hadda ku gaarto. Isbedelaa kusoo socdo. Hadday tahay waqtiga, anigu kuuma jooji karo. Haddaad dhowr bilood ka bacdi isoo maqasho oo tiraa 6dii biloodaan rabaa, dee ma heli karo, waa isgurtay, waqtigii waa dhammaaday. Xilliga hadda taagansa haddaad diyaar tahay, waa la jaan qaadi kartaa. Dhowaanoo bilaabanaya registrayntiisii hadda socoto. Maxaa kaloo kuusoo hara programka? Waa rabaa igee iyo qolalka igee ma aha. Meeshu waa shaqo, waa private, waa wax lacag lala baxo, waa wax aad aaladda ka adeeganaysid, nafaqana aad ka baranaysid. Marka saas ii fahma. Dadka jug soo dhahay oo programkaa rabaa qolalka igee dhahaayo, waa mahadsantahay. YouTube-ka free ku ah. Wixii dhiirigelin aan kuu soo geliyo, cindigaaga la kaasho. Aqligaa waxaa layidhi cilmiga ha lagu dhigay, cindigaaga la kaasho. Marka isla tacaal wanaagsan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Walaalaha idhahaya maama waa isu soo baaray, jawaabti weli ma helin. Haye, insha Allahu kheyr, good luck. Waa ku mahadsantihiin saa naftiina ugu kacdeen. Ilaahay ha idiin kaalmeeyo, Ilaahay hanoo kaalmeeyo dhammaan. Ha walwalin, waa adduunyo, Ilaahay waa kurba fayde. Marka wax laga walwalaaho ma jiraan, insha Allahu kheyr.
Hadday kuu suurtagal tahay wada shaqeyn wanaagsan, waqti dheera idin siiyey, Ilaah idiin barakeeyo. Of course anigu ma haayo nafteyda, mana celi kara, waa sha'ni dhimane. Nabad Allaha nagu gaarsiiyo. Waa ballanqaad inaad intaas ka faa'iideysan doontid gudaha programka haddaad ballanta dhigato. Haye, ogaashada caafimaadkaaga, waxaa jiro howlo badan oo howlo haween ah ama xaaladaha haweenka. Intaa ka fahansantahay waaba ka fahansantahay xaaladaha haweenka, intaadan ka fahansanayna waa howlo badannahay, daryeel badanaa loo baahan yahay. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Waxaan isku dayaa in waxyaabaha aan idiin sheego oo nafaqada ah ee idiin fiican ee howlaha haweenka ku habboon, intiina de aan la shaqeeyo ballanta dhigato, inaa isla markiiba aa heli kartaan. Taas waa idin leeyahay, aaladda haddaadan ka adeeganin faraha ka qaad programka. Laakiin waa digital, meelo badanaa laga soo galaa. Dadka Amazonka si toos uga adeegto ayaa ka dhargay programka. Qofkaanan ka adeeganin, he ani maxaan kuu qaban karaa? Wixii ka agtaada yaallo haddaanba kuu sheegaaba, Qur-aanka Ilaahay iyo qudaartan kugu ogahay. Marka dadkaas waa dad si gaara usii dhex galay programkooda, marba cashir ka daba cararo, marba nafaqo raadiyo, barto, akhristo, kaydsado, bilaabo, gato. Marka hadda qof walba sidai ugu gaarto waaye. Marka gabdhaha banaanka taagan oo dhahay "Maama, iisoo jawaab, ballanaan kaa rabaa", hadda meeshaa joogto haddaan qiyaaso, haddaana macluumaadka dabiibka laga heli karin, habaryar ducadan kugu kabi karaa, faraha ka qaad. Waayo waxaa jira dad wax u kala go' lahayn. Marka intii yareedood wax ka dhiganaysay haddaad dabiibka ku gasho, hadhow waad ku dawaqaysaa, meelaad ka keentid malaha nafaqo. Marka Qur-aanka Ilaahayna isku akhri, isla tacaal wanaagsan, adigu kor isku soo qaad. Dabiibka qaybaha kuu freega ah ee pricelesska aan lacag lahayn aada u badso. Hadday lacagu qusaysana, adiga dhuuntaada qudaaraha u gado, lafaha u gado, malabka u gado, diiraha u gado, bal adigu isbaxnaani. Waxaan kale laga daba ordayay cashirada hoose iyo arrimaha la leeyahay waa digital program, wax qofay u gaartay ee aaladda any company ka adeegan karo, ee shaqaysta kaarka lacag ugu jirto, ee wixii nafaqaha quseeya gadan karo, ee muddo dheer u safri karo arrimaha ama dhaqaatiir iska soo ogaaday wixii qaldan fahansan, dadkaas wax aqriyo qoro, aaladana ka adeegan karo. Ninba taagtiisay qodaxo kula tagtaaye waaye. Marka haddaan runta idiin sheego, intiina igu xiran ee ii saaxiibka ah aan idiin waramo, hanqaltaagaba waa xanuun. Waxbaa hadda dadka qaarkood waxay u maleeyaan inay waxa heli karin, laga yaabo inay heli karaan. Meeqa Afrika joogto dhaqaale haysato? Waa ayagaa Indiiba u dhoofayo, Turkigaba u dhoofayo, dhaqaale haysto. Haddaama diyaaradda free ku qaadaa Soomaaliya ka baxayaan? Waa may. Mase Somaliland ka baxayaan diyaaradda Indiya u socota free ku qaadaa? Waa may. Mase waxay ka baxayaan Jabuuti iyo Itoobiya iyo Kenya, halkaasi Indiya usii socdaan ama Turkiga, diyaaraduhu free idinku qaadaan? Waa may. Laakiin waa in runta laysku sheego. Haddaadan adigu wax isku ogoleyn, aniguna waxba kuuma qaban karo, aana iga xumaanin. Waayo wixii aniga ma cunaayo, adaa baranaysid, adaa gadanaysid, sooma? Waxaad adiga lafahaaga u cuni laheed haddaad ka cag wareejiso, de aniguna hayaan kuu leeyahay, horey u bax. Lagjaro badanaan ka dhiibay arrinkaas. Markaan programka si fiican u galo oon daryeelka dhiirigelinta aan bilaabo iyo cashir bixinta, dadka aan la shaqeeyaa badi halkaanay fadhiyaane. De maaha in laysi soo maqiiqo markaas layska dhigo qofaan waxba iska fahansanayn. Alla leeyahay, qofkii igu cusub ee markaas waxaan ka hadlaaya inta maqlay soo rooray, haa, waa cusub tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay 6 bilood, sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano igu xiran yihiin. Markaas waa markaa hadda aa fahmaysid qudaarta iyo iscasuumaad iyo Qur-aanka iyo nafaqan kugu ogahee doono. Waayo adigu waa ka hartay daryeelkan la sheegayo oo bilooyinka soconaa oo dadku sanadahu daba socdaan, oo hadday xataa ilmo dhalaan ay sii daba socdaan, Ilaahay baa siiye, hadday caafimaad helaan ay daba soconayaan, waa daday u gaartay. Qofka 6da sano ee igu xiran oo si toosa programka iyo 7da sano memberka uga ah waa u gaartay, maasha Allah. Aaladda anigu Amazon unbaan sheegaaye, Amazon meelahaan ahayn ummadda ku adeegataa. I mean, qofka hadduu aaladda wax ka fahansan yahay, website walba wax ka dhacsan karaa, soo ma? Waatay Soomaali tiri, badda meeshii laga cabo waa dhanaan. Marka dhakhaatiir waxaa jirto dibadaha xataa dad ku xiran. Waxaa programka ku jiro dad ugxaan loo geliyey egg freezeka India ama Turkiga ama meelo kale loo geliyey, waddankay joogaan xataa loo geliyey, daryeelkiina wato. Marka adiga saad wax u rabto Ilaahay baa og, adaa og. Laakiin aniga haddii lay imaado oo la yiraahdo, "Haye, programkaa rabaa," Dadka aan albaabka ka celiyo ha iga xumaaninina, waayo adiguba ma aadan soo gudbin. Haddaad albaabka soo istaagtood "Assalaamu calaykum" albaabka iga tiraa, "Wacalaykum assalaam, soo dhaaf" aan ku dhaho, tira "Ma soo dhaafi karo, dan jirto ama waqti aanan haynin camal," dan waayahay, "Assalaamu calaykum," albaabka kaa soo xiranaa, waa issalaano, waa ismarxabeynada, sii soco, ciddii igu salaan. Haddaadse soo dhaaftood ugu tala gashay inaad fadhiisato, soo dhawow, marti la jecel ya Allah kaa dhige, yaa soo dhawow. Marka ha iga xumaaninina, maaha inaan idinkala necbahay. Yaas, wadama completely aan joojiyo way jirtaa la shaqayntooda, qadku hadday soo galaan aan horay u xiro. Laakiin waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, adinka si gaar ahaan idiin dhihi doonaa nambaradaa la soo xiriir. Laakiin nambarada hadda hortaada yaaloon la soo xiriir ku leeyahay waa nambarada reer dabiib. Waa haddii aad rabto ballanta dabiibka sax, midaad adinka leedihiin aan idiin soo wadaa Ilaahay idankiisa, si saaniya oo quman oo wanaagsana kusoo gala. Marka sugta, xasil noqda, insha Allah dhowaanaan arrinkaas idiin hagaajin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ruulkasi waa ruulkii ya salaan iyo isbarasho iyo cod reebo iyo danahaada ka hadal ka bacdina insha Allah. Brogaraamada dhuudhuujinta ah sida cabasho haween oo kale, arrimaha idiin sheego oo idiin soo celina idin dhahay, waa ku raad joogaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa inoo soo geli doonaa Ilaahay idankiisa. Waqtiyaa la rabaa, waqtiga Allaha barakeeyo. Haye, keerka soo socdo ee daryeelka ah ee cashirada hoose soo socdo waa lagu kala guuleystay insha Allah. Wada hadalka inoo badan doono. Of course daryeelkii, dadaalkii iyo cashirada way noo soconayaan, laakiin wada hadalkiina waa in boos loo baneeyo oo guuriyaan idin leeyahay. Wada hadal wanaagsan, afkeena waxsan Allah ka keeno, aamiin. Walaalo badanaa waxay leeyihiin waa igu adag tahay isla tacaalka, maxaa sameeya? Wax la sameyn kara ma leh. Adiga unbaa lagaa rabaa inaad danahaaga u kacdo, isweydiiso waxa kugu habboon, waxa kuu shaqeeyey, miisaanka jirkaaga, arrimahaaga adaa lagaa rabaa. Halkaad aayahaaga dhigayso cidna loogama daba fadhi karo. Qof walba mooyihiisa u shuuran, ma maqasheen? Haddii aad leedahay wuu igu adag yahay, waa ka haraa, ood kuna qanacsan tahay, dee iska har, dhib ma laha. Cuncab, caafimaad ku ceesh, danahaaga kale intuu Ilaahay adduunka kaaga talagalay ka qaado. Meelaan uga hara malaha haddaa leedahay, deen ma riixi karo saaxiib, meel la geeyo ma leh, meel la geeyo ma laha. Ayada inaad u kacdo iyo inaad ka seexato wax ka dhexeeya male, arrinkaa arrin kala go'a maaha. So taasna iga qaado insha Allah. Walaalaha qalliinaa tahay lagu yiri ama burooyin wax laga qalaayo, ka faa'iidaysa dhiirigelintan, ka fiirso. Faa'iideyntan kuu sheegaa waxay tahay duca dabadeed ka fiirso. Qalliin laguma degdego, haddaad ku degdegto waa shuliya shal, wixii kasoo baxo kheyr Allaha kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Advice badanaa layga soo weydiiyaa dumarka iska gugubo farjiga, maxaad ka fahansan tahay? Mase siboodaa? No, ma siboodo, absolutely ma siboodo, waayo asaguna waa shuliya shal. Dad badan oo ku faa'iideyna way jiraan, dad aan ku faa'iideyna way jiraan. Marka wixii haddayba kheyr iyo khasaaro labadaba leedahay, aniga kugulama tali karo. Haddaan ogahay even 90% waa okay, okaydu inay badan tahay aan ogahay, saaxiibadeyda qaaligayo hayaa idin dhihi lahaa. Laakiin hadda maya, ma maamwaana igula talido waa isu soo gugubay inay dhacda ma rabo. Tala waa tii Ilaahay. Okay, programka Dabiib iyo Dadaal ilaa intuu soconaya, of course normally bilow socdaa labo waayaha, laakiin lix lix bilooda idinkaga dhigaya intiina memberka awaad ogtihiin. Hadda lixdiisa kalaa bilaaban rabo, soo hadduu ku dhaafo iska suga 6da bilood oo kale ama waxay noqotaba. Anigu hadda waa sha'ni dhiman, lixdaanaanba weli bilaabanina, lixdadeeda kale anuu ma dhihi karo waa bilaabanaa guarantee. Waa intaasood meel u yuurursataa, hadhowna aan ku dhaho ka kac hal saac oo keliya waaye, ama ku qaado ama ka tagood qaracan dhinac ugu dhacdaa oo tiraahdaa waa sugaaye 6dii bilood oo hore waxbaa iga kala daadaadsanaya, maamuwaano haddaan soo tafaxaytay. Anigu keligaana programkuuma qaban karo. Haddii Ilaahayna gaarsiiyon ka mashquulana igu qaado. Maadaama saaxiib nahay, waa inaan si hoose wax iskugu sheegnaa. Saaxiibada waa xoogaa way isku xud waramaane, taasna igu qaado. Haye, maxaa kale? Maxaa loo baahan yaho sharuudaha la dhahay? Inta badan waxaa idin dhahaa mobeelkaaga hadduu iska yahay mid iska normala oo mobeeladiisa iskaga dhex jiro, mobeel fiican oo xayi la imo, waayo nafaqa badanaad ku guran doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, kumanaana hadda aan ciidan ku olin. Okay, maxaa kaloo la iskaga baahan yahay? Dabcan inay wax kuu hagaagaan haddaad rabto, waa inaad adeeg wacan oo wanaagsan aad soo samaysataa oo ayu nooc ah. Marka noocan iyo kasii qurux badan iyo kasii qurux badan ayaad gudaha ka baranaysaa, waa inaad la baxdaa.
Hadhowna aad adiguna iimaanka kiyaabo ku dhuuqsataayood raadsataa wax wanaagsan. Allaha kuu sahlo, habar fadhida lagdin la sahlanaa layiri. Dad badanaa dabiibka rabo, laakiin dan dhaqaale ay reebaysaa ama waqti ama dabeecad. Dad macaan haddaadan ku xirnayn ama ehel ayna ku ahayn, waxaa laga yaabaa inay buuq kugu furaan, ay cagta kaa saaraan, ay kuu diidaan isbeddelka. Soomaali waa Hindi layiri basbaas jooji, Soomaali layiri bariis iyo baasto jooji, Hindi basbaas jooji layiri camal afkuu dhuudhuubaya. Soo adiguna haddaad la tacaalaysid ugxaan daciifa iyo caado joogsatay iyo hormoon isdhaafsan iyo burooyinka raximka iyo tubooyin xiran oo wasaqa buuxda iyo arrimahaas haddaad la daalaan dhacaysa, dareen taga iyo kor ku qallalan iyo qurux darre iyo adduunyo da' ku haysi, waa inaad tanasul samaysaa. Waxa lagu tanasulaana wax xun maahane, waa wax fiican, waa dhir fiican, waa nafaqo fiican, waa dawo fiican, waa hoob fiican. Ilaahay baa og wax fiicane, waa barasho. Kalsoonidaada, farxadaada, waxyaabo badanaa kugu soo kordhi doona insha Allah. Mobeelka labaadood gadanaysa tabtaana u yaalaa, saasay nafaqada kugu daabacnaan doontaa, adiguna aad saa u dhexmari doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadhowna waxaa lagaa rabaa mid walba inaad jeegarayso, gudaheeda aad gasho, sii raad raacdo, qaas ahaan kuwa faahfaahintooda ay ku cajabido. Waa inaad labadaada shilin u quurtaa ood aaladda ka gadataa. Gabdhaha qaaraa dhahaya, "Maamuwaana, meeqa igu kacayso?" Damaanaa aqaano, anigu waxaan ogaa inaan kumanaan nafaqaa aan dhankaaga soo marinayo, amaba Ilaahay idankiisa kab iyo karin. Kab iyo karin waxaan ka wadaa wax walbe inaan dhinacaaga soo marin doono Ilaahay idankiisa haddaad memberiga noqoto. Marka waxa aad gadan doonto miyaan aqaanaa? Mid walba markii la taabto qiimaha ku hoos jiro, ilaa anigu malihi aaladaad ka gadanaysaayo de adduun weynaha ka ganacsado. Anigu waa un ku baraa. Kasoo qaad dabiib iyo dadaal sida iskuulkii oo kale, wax laga barto, wax laga faa'iido. Soo dad adigu rabto inaad faa'iido, niyadda dhisato, nafaqada kaydsato, saasoo kale moobeelkaada kugu jiri doontaa, iskaga nasato. Wixii usii roon waxaa layidhi meel bugtay iyo fartaa is og. Fertilitygaaga ama caafimaadkaaga wixii usii roon adaa lagaa rabaa inaad raad raacdo. Marka taasna go-aankeeda adaa iskale, anigu qasab kuguma lihi. Haddaad inta soo gasho meesha aad iska fariisato sidii alkuudkii, iyo haddaad soo gasho ood xal raadsato, ood nafaqadii ku dhaqaaqdo, ood isku shiidato, iska fiiqsato, isku karsato, ood iska liqdo, ood barato, ood fahanto, ood micnihii uu ku dhaco. Maanta haddaan wax ku baro wixiina aad taqaanid, dan cid kaleba la weydiimaa mogtahay. Sidaan aniga kuu baray unbaad adna u fahmi kartaa, ilaa waxaan adduunkaa sameeyey anigu malihi, gaar uma lihi, goonina uma lihi. Marka waa kaasaa, ubixii la waraabiyo waa nuuraha layiri. Good luck insha Allahu khayr, amuurta khayr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Hadday noqoto inaan wada shaqeyno, wada shaqeyn wanaagsan. Aad waxaan u jeclahay gabdhaha ogsoon leveladooda hormoonka, caafimaadkooda, xaaji hadday haysato xaalka xaajigeeda, danaheeda, gabadhii fiirmo u leh, gabadhii danaheeda si qaasa u og, waayo qofkaasunbaa wixiisa wax loogu dari karaa. Qof haaf maahsan ama caraysan ama degdegsan ama neerfisa, hadda kolley meesha maxaad ka qaaday? Haddaba isweydii, soo fariiso, soo tasho, neerfiska iska soo kala daadi, Qur-aanka Ilaahay isku soo aqri. Waqti hadduunan ku haynin oodan 40-ka cagacagayn ama dhanka kale aadan u dhaafin, iska soo laaglaagso, no problem. Haddaanan nabar xanuunna ku hayn, da'na ku haynin, dee wax degdega ma jirto. Laakiin aniga waxaan kuu sheegi karaa un Ilaahay idankiisa cashir bixinada inaan waqtiga idiin dheereeyay Ilaahay dartiis, maadaama ciladaha laga cabana ay tahay waxbaa daciifa, waxbaa dhammaaday, waxbaa kacsan, waxbaa dhacsan, dantii oo dhan waatana i dul taagan ilaa menopause albaabkayga taagane. Maamwaanoy, bal ila qabo, Allaha kula qabtay adigane. Marka intaa idiin roonaa karaa idiin roonaadaa, laakiin muhiimadda waa inaad adiguna isku roonaataa. Fadlan ogsoonow, anigu waxaad iga baranayso waa ayu nooc, ayu nooc oo taqaanid ama ayu noocoodan aqoonin. Aniguna waxaa idin dhahaa ubixii la waraabiyo waa nuuraaye, iswaraabiya. Taladoo kale waraabkeeda qaata, dheeftoo kale waraabkeeda qaata, nafta casuun, ubixii la waraabiyaa waa nuuraahe. Aqoon kororsigu waa waaye aragnimo. Marka tanuna waa mid si qaasa fadhigaada kuugu imaanayso. Marka insha Allah soo dhaweyso aqoon oo dhan. Aad ayay u fiican tahay aqoonta, waayo kalsoonidaada ayaa helaysa waraab, naftaada helaysa farxad. Kelmadaha nagu soo noqnoqdo oo ah wuxuu dhakhtarka nagu yiri, waxbaa baaba'ay iyo buraa kugu taalla iyo ma damqanaysid, waayo waxaad haysataa kalsooni buuxdo. Ilaahayna talada waad u daysay, adduunkana kama quusanin, dadna waad u da'yar tahay, weli facaa waxbay qabsan karaan at any time.
Insha Allah. Marka waa kaasaa cashirka hoose saasuu u yaalaa. Ka raali ahaada 1001 jeer, qof aanan heli karin macluumaadka meel loo maro anigu ma qaabilo. Wadamada aan diiday la shaqayntoodana Soomaaliya ka mide, Jarmalka ka mide, Netherlanda ka mide, Denmarka ka mide, Norwaya xataa ka mide. Waayo dadna ma fahansana aaladda haba joogaana qurbaha, dadna completely ma heli karaan. Hadda Etoobiya oo kale ma haystaan ayagana. Waxaa laga yaabaa dadyow qaarkood ee joogo Kenya ama joogo Somaliland ama Jabuuti inay dhahaan Imaaraadka layga soo adeegi karaa, USA layga soo adeegi karaa, inay ayagu yihiin more active, dad hadli karaayo. Marka qofku hadduu marba ku egyahay "Assalaamu calaykum" oo qalalan lay soo qoro, maxaan ka aqaanaa qof wax haystay, qof aan waxba haysan? Taas waa idin leeyahay. Qadki guud waa idiin soo celinaa, bal su-aalaha idinka haysta hormoon iyo caado aan kaga sheekaysano, waqtigana aan wax idinka siiyo. Waayahana xoogaa waa idinku dawaqay, maadaama aad dadka ka badan tihiin. Wadamadaas dadka joogo milyan milyan waa haddee waa dhulkii hooyo dhan dad fadhiyo, miyaa gaari kartaa? Marka ma la gaari karo. Hal subaxaa 900 oo qofood oo qadka kuu fadhido, ilaa qadadka laga helo waa kuwaana igala soo xiriiri idin dhehee baan usoo kacaa, maaragtay, qadka soo galaa 900 oo qofood oo kulli wada "Assalaamu calaykum, halow maamaana" miya? Ayagii la rabay inay hadal waafiya haystaan oo hadal biyaansan haystaan oo hadal kala dhigdhigan haystaan, kulli waxa waaye programka rabaa si toosa iigee qolalka. Qolalkuna maha group caadi oo layska galo, beriyayna soo mareen groupyo caadiye oo layska galo. Marka wixii waa lagu kala kacay, adduunyadu waa isbedeshay, waayihii waa isbedeleen, wixii dhan waxay wada noqdeen wada private oo keliya. Kama bixi karo wax group public ahaan daadiheeyo. Hadday cidu ka bixi karto, aadinku fura ee daadihee ka ajir qaata, laakiin anigu waa soo maray, marka maya, gadaal loogu noqo maa. Marka kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Dhammaan programka wax ka fahma, isla tacaal wanaagsan. Haddaan kula shaqeeyo, haddaanan kula shaqeynin, qof walba mooyihiisa u shuuranaa la dhahay, mooyahaaga Allah kuu shakulo. Marka qofkii naftiisa wax u ogol ila gara sheekada, programkana u diyaari, aaladana ka adeegto, shaqaysto, nafaqada gadan karaayo naftiisa, ama aan dhahe nafteedee, gabadhii rabta nafteeda inay ka daba orodo ama danaheeda ay u tafaxiidato. Wada shaqeyn wanaagsan. Anigu isla tacaalkaas unbaabay anfaca dheh. Waxaasoo nafaqahoo la sheegayana inaan bartoon cunoon cabo waa u baahanahay. Soo qolalka hoose supportka ka baxa waa nafaqa laga barto, noocay rabtaba ha noqotee. Supportka guudna de waana kanaa, waa aniga daily idiin soo galo. Mararka qaarkood waa idiin soo noqnoqdaa, mararka qaarna maraan soo galaa. Wixii dhiirigelin iyo motivation ah ama dhiirigelin ah ama qalbi dhisid ah inta ku sugta, insha Allah. Ilaa meesha waa meel dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan. Howlooyin badanaa jiro ay dumarku jecel yihiin inay daba ordaan, aniguna aan ka shaqeeyo. Inta badan waxyaabahaas YouTube-ka ma soo geliyo, bal waxbaa idinka siinaya intii lasoo gelin karaayo, insha Allah. Qaas ahaan wixii quseeyo Xaaji Macow, wax badan oo Xaaji Macow quseeyo iyo cararayaashiisa iyo caafimaadkiisa iyo hormoonkiisa iyo, laakiin waa highly sensitive topic, sababta oo ah waa qof annaga naga baxsan. Taas waa hadda vote loo sameeyey. Votekaas wuxuu noo suurtagelinayaa inaan kaga sheekaysano, bal aan qorsheyno. See xeero lagu xagtaa soomay dhihin Soomaali, ilka ku nabad galaan. Marka votekii waa ku guuleysanay, insha Allah. Dhiirigelintii waa tanaaqadka inoo taalo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka dhammaantiin kheyr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin idinle saa uga qayb qaadateen intiina iyo memberka ah. Cashir bixinta cusub ee inoo bilaabanayso, kaarka wada hadalka inoo bilaaban doono ama noo badan doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Weli waxaan isku dayaa maalin maalmaha kamida inaan idiin fariisto su-aalaha gaarka ah, insha Allah, halkaas uga sheekeysano hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, Allah idinla garab galo. Gabdhaha igu dhegay ee dhaha "Maamo, break dheer ha ka qaadan ama breakba ha ka qaadan inay iskugu kaayo daba qabo programka", waa gabdhaha 30-ka sane ka da'roon, xoogaa danta hormoon qalqalkana ay ka daba timid. Waa ogtihiin aan umalaynaa. Mar kalena hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa ka sheekeysanaynaa. Hormoonka markuu qalqalo, ma aha hormoon iska qalqalay oo isku ogtahay leh. Mararka qaarkood waa hormoon qalqal xanuunna kugu hayo, hadday tahay caado kugu baaqanayso, hadday tahay naaso ku xanuunayo, dhabar ku xanuunayo, mindhicir ku xanuunayo, caadadoon saani usoo bixaynin, tabartaada dhanoo sii suulayso, ciil baason cidu garanaynu leeyahay iyo cadibaad. Waayo markaad ilmo inaad dhashana niyeysatay, ilmihii dhalidii iska daayee, dhabbihii loo maraayana ay wax ka qaldan yihiin, waa qiyaasi kartiin, sooma? Marka insha Allahu kheyr, ubixii la waraabiyaa nuure.
Talada qaata, talawaatii Ilaahaye, naftiina u kaca, Ilaahayna barya. Qof walbana waxaa layidhi insha Allahu khayr wuxuu cunoo ciidamiyaa. Marka xagga cunadana iska dhisa insha Allah. Haddaa gudaha ku jirtidna insha Allah dheef badanaa kuusoo galayso oo special ah, taasoo idiin suurto galaysa xataa inaad isla markiiba gadataan maadaama aaladda aad ka adeegataan. Insha Allah iyadana daawo Allah idinkugu daro. Waa idin salaamayaa, waa ku mahadsantihiin intiina programmada dhagaysato, saboodo, like saarto, share garaysa xataa. Waa waano runta dadka way u roontaa layiri, laakiin way ka rooraan. Marka haddaad cidaad la share garaysay ayna jirin, bal adiga dhagaysanaya sabood, ducadana nagu kab kheyr Allah siiyo. Commentka haddaan kugu arko adigoo like iyo wax saara love-na, anigana waa ku duldhigi doonaa. Saaxiibtinimo wanaagsan halkaasaan kaala socdaaye. Kusoo dhawaada channelka dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta caafimaadka, gaar ahaan howlaha haweenka. Gudlaga idin leeyahay insha Allah, qof walba oo nasiib wanaagsan. Saaxiibadeyda qaaliga meel kastoo adduunka joogtaan waa idin salaamayaa. Fartiimaha lay reebo halna maaha labana ma, aaday u fara badan yihiin. Ka raali ahaada, ma soo koobi karo. Waa intaa u fariisano aan ka hadli jirnay sax, bal waa isku dayaaya xataa commentka inaan marmar just commentka aan soo galo, ka gaarlaysiiye iyo kan idin ag yaalaba aan dul istaago. Marka xilligan commentka inoo fura, kasoo jawaabka commentka ama kasoo falcelinta commentka waa idiinsoo sheegaa insha Allah. Xoogaa waqtiga ciriiri igu noqday, daas waayaan usoo geli waayo commentkee, wax kale maaha. Waagii hore waqti badanna waa idiin haayay, falaanqeyn badanna way naga dhexaysay. Marka waa inoo soo celinaa, iga warqaba insha Allah. Weliba sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayaan commentka inoo soo gelin doonaa walaalaha aad waanooyinka u jecel iyo dhiirigelinta. Waana ku mahadsantihiin. Hadda maxaa kaloon sheegaa? Aad aad ugu mahadsantihiin. Aniga inta ii duceyso iyo intay dhehayso waa kaa faa'iiday ama programmada waa weheshadaa oo waa ku taxanahay. Thank you, thank you, thank you. Qaas ahaan dadka ismuujiyo oo anigana ii muujiyo respectiga ay u haayaan programmada, waa ku mahadsantihiin. Aan isku soo duceyno, anna ii soo duceeya, anna waa idiin soo duceynaya. Allaha inoo wada aqbalo, aamiin. Xoogaa arrimo yaryara iska jiro ee gabdhuhu ka cabanayaan, qaas ahaan arrimaha quseeya quruxda iyo hanaanka dhumaayo. Arrinkaas waxaa loo yaqaanaa anti aging. Marka kadaba orodka dhuudhuujinta quruxda iyo hanaankana waa ka sheekaysan doonaa Ilaahay idankiisa. Marka adinkana waxba ha ka walwalinina. Of course haddaad qalbiguna kuu degan yahay, nafaqa fiicanna aad qaadato, Ilaahayna aad barido, quruxda iyo hanaanka maskiin waa soo noqotaa. Marka kelmadii koobneed maxay ahayd? Soomaali ay tiri, "Jir haween waa gacan ku hayn." Marka gacanta inaan isku qabanno waa insha Allah si loo nuuro Ilaahay idankiisa. Haye, intiina nagu cusub soo dhawaada, welcome. Saaxiibadeena hore adinkana waa fadhidiin, waa idiin jeedaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Ha iska iloobinina programka inaad suulka inoo saartaan insha Allahu khayr. Fadlan danaha adiga kuu qaaska ahna ku faraxsanow, waayo cidku wax kuu haysa male, Ilaahay baa waxaaye. Waxaan wadno waa daryeel iyo dabiib iyo dadaal, of course dulqaadna waa la rabaa iyo duco lagu dabaqo. 1001 jeeraan salaan hawada idiin soo marinaya qaaliya. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer dabiib, reer dadaal, qolka hoose ee VIP da taga insha Allah, halkaasaan soo gelin doonaa dhiirigelin idiin qaasa iyo fawdka iyo sida u dhacay. Hayehe, waa idin salaamaya insha Allah. Daryeelka Xaaji Macow iyo dhuudhuujintiisana waa diyaar, kaarka soo ceshta hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ku jiraa weli qadka, laakiin gabagabaan kasii ahay. Beri ayaan ku daba qabanaynaa daryeelkiisa reer USA insha Allah. Caawaan idiin dhameynaa arrinkiina insha Allah. Salaamu calaykum.